Kireysanaya marka hore layma aqoonin, waa la dhibi jiray. Nimanka bajaajka way isoo hordhigi jireen. Marka hadda waan kusoo laabtay bajaajkayga badxirin maadaama uu dhacay. $10 oo kusoo kireystaa. Markaa kusoo kireysto, wixii iiga siyaada anaa qaato, wixii kale ana qof kale bajaajka aan kasoo qaatay. Maalinta aan bajaaj kireysan waayana.
Rayaan Bajaaj naagta la leeyahay waa dhillo isnacdaa kuuri, waa munaafaqad isnacday, waa naag gaalada la tumata, waa naag daawooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ilaada naasaha dabada nin weynaasa ku haysa. Waa munaafaqad. Carruurta dalaqa ha laga qaado, carruurta dalaqa ay wadata ha laga qaado. Naagtu waa tumataa, naagtu waa naag sinaysatay, carruurta ha laga qaado. Aawo cunuga Cabaas la leeyahay? Balaada ku cabaasaysa iimaanna malakaas ka qaada carruurta. Waryaa, waaba ka tagta naagtu inaysan naag tumata taha, waa aragtee, ka qaada carruurta.
Rayaan Bajaaj ayaa la ogaaday ninka cadaanka ee guurstay inuu yahay nin Christian ah, laakiin ayada waxay sheegtay inuu yahay nin Muslin ah, laakiin arrintaasi ayaa noqotay been. Waxaan idin haynaa muuqaalo qarsoodi ah laga duuba ninkani asagoo caabudayo shaydhaamada iyo asagoo jooga kiniisadda lagu caabudo boobka. Intaani barnaamijka u gudagalin, fadlan muuqaalka like garee si u gaaro dad badan, muuqaalkana sii share garay. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijka halkani aan kusoo gudbino. Waxaa dhawaanihii dambe aada u soo badanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee guursanaya niman Kristiyaan ah. Waxaa ka mid ah gabadha loo yaqaano Ilhaan Cumar oo ayadana guursatay nin Kristiyaan ah, ayadana sheegtay in uu ninkani yahay nin Muslim, laakiin arrintaasi ayaa noqotay been. Ninka Ilhaan Cumar ayaa ah nin Yahuudi ah oo ayada la shaqeyn jiray, waxayna halkaasi iskaga furtay ninkeeda ee la oran jiray Axmed Xirsi. Ma aha markii ugu horeysay gabar Soomaali ah ee guursta nin cadaan ama Kristaan ah. Waxaan dhawaanihii dambe aad u soo badanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee guursanaya nimanka cadaanka ah. Gabadhan ayaad ujeedaan oo magaceeda la yiraahdo Rayaan Bajaaj oo nolosheeda hore soo martay nolol cajiib ah. Rayaan Bajaaj ayaa magaalada Muqdisho ku wada jirtay bajaaj, laakiin markii heshay noloshii hore nolol ka duwan, waxayna la soo baxday dhaqanxumo aada u foolxumo badan. Waxay maalin walba wadataa nin cadaan ah ama Kristaan ah ee leedahay kani waa jecelkayga. Hal bil gudahooda ayaa waxay keenaysaa dhowr iyo toban nin cadaan ah ama Kristaan ah, waxayna u aragtaa in ay ku faanto nimankaasi. Ninkan aad u jeedaan oo cadaanka ah ayay mehersatay gabadhani loo yaqaano, ama meher xaaraan ah ayay mehersatay gabadhan loo yaqaano Rayaan Bajaaj. Soomaalida ayaa ka dabatagay ama beentii soo qabtay ee Rayaan Bajaaj ee dhehaysay ninkani waa nin Muslim ah. Ninkani aad soo aragtay muuqaaladiisa asagoo jooga meel lagu caabudo shaydhaamada, uuna caabudayo shaydhaamada. Dadka caabudo shaydhaamada ayaa lagu bartay inay yihiin Christian. Ilaa hadda waxaa la faham la ayaa sirta ka dambeysa gabadhani Soomaaliyeed oo mar walba lasoo hortaagan dadka bulshada Soomaaliyeed in ay mehersato ama meherbeenaad la sameyso niman cadaana Christiana ah. Diinteena Islaamka ma qoreyso gabar Soomaali ah ama Islaan ah ee mehersato nin gaal cadaan ah. Diinigan ayaa diidaysa in ay mehersato ninkan. Gabadhan ayaa sheegaysa ninkan in ay ka gooni doonto ama ay gudi doonto beejada ee ku taala. Fadlan muuqaalka like garee, bulshadan la sii wadaag si ay u arkaan dhibaatada ka taagan social mediaha oo kusoo badanayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqankooda iyo diintooda ku dhex bedelaya barta TikToka ah. Gabadhani keliyeed ma aha, way badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee guursanaya nimanka cadaanka ah.
Aad meel public san laguu soo fadhiisiya, lagu dhaha reerkaaga caynin. Ragga hadda ahaan leed reerkaaga maba aada cayseenbo, naagna kamaada ogolaateen inay ku bahdisho. Saasaa inta lagu bahdilo adoomay camal lagugu shaqaysan jiraa, masaajna lagugu samaysan jiray. Horta isku hadlin, gabar yaroo ayada guriga kala shaqaysaad la ahayd kowdhe. Nin ragga haddaa tahana public intaad soo korto waxaan wasmaada dhiileen. Ninka ragga wax wuu qarsadaa reerkiisa. Hadday naagta inta live soo kortay si doonta u caysana, dhagoo jam iska siiyaa, waa naag uma jawaabay. Laakiin aduu nin raga ma tihid, dhowcidaa taa annaga nagu jin eh. That's why usoo jawaabtay. So reerkayga markaan la joogay weji mali magaca Mareexaan ha halaynin, aabahaa wase ha halaynin, uf ha sheeganin Mareexaan. Ragga Mareexaan nimanka businessay ku fakaraan.
Rayaan Bajaaj naagta la leeyahay waa dhillo isnacdaa kuuri, waa munaafaqad isnacday, waa naag gaalada la tumata, waa naag daawooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ilaada naasaha dabada nin weynaasa ku haysa. Waa munaafaqad. Carruurta dalaqa ha laga qaado, Carruurta dalaqaa wadata ha laga qaado. Naagtu waa tumataa, naagtu waa naag sinaysatay. Carruurta ha laga qaado. Aawi cunuga Cabaas la leeyahy? Balaada ku cabaasaysa iimaanna malakaas. Ka qaada carruurta waryaa. Waaba ka tagta naagtu inaysan naag tumata taha, waa aragtee. Ka qaada carruurta waryaa. La tag meesha reerkiina ka soo jeeda waryaa. Carruurta korso, adaa dhalay. Ka qaada labada cunugoo dalaqa oo gaalada ku kor tumanayaan, wiskiga lagu kor cabaayo, wiskiga iyo Grey Goose-ka lagu kor cabaayo iyo liquor-ka lagu kor cabaayo, biirka. Ka qaada waryaa carruurta meesha. Munaafiq, munaafiq dhalaatee, ka qaada carruurta meesha. Daawooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ilaada naasaha dabada nin weynaasa ku haysa waa munaafaqad. Carruurta dalaqa ha laga qaado. Carruurta dalaqaa wadata ha laga qaado. Naagtu waa tumataa, naagtu waa naag sinaysatay. Carruurta ha laga qaado. Aawi cunuga Cabaas la leeyahy? Balaada ku cabaasaysa iimaanna malakaas. Ka qaada carruurta waryaa. Waaba ka tagta naagtu inaysan naag tumata taha, waa aragtee. Ka qaada carruurta waryaa. La tag meesha reerkiina ka soo jeeda waryaa. Carruurta korso, adaa dhalay. Ka qaada labada cunugoo dalaqa oo gaalada ku kor tumanayaan, wiskiga lagu kor cabaayo, wiskiga iyo Grey Goose-ka lagu kor cabaayo iyo liquor-ka lagu kor cabaayo, biirka. Ka qaada waryaa carruurta meesha. Munaafiq, munaafiq dhalaatee, ka qaada carruurta meesha.
Bahdilo adoomey camal lagugu shaqaysan jiraa, masaajna lagugu samaysan jiray. Horta isku hadlin. Gabar yaroo ayada guriga kala shaqaysaad la ahayd kowdhe. Nin raga haddaa tahana public intaad soo korto waxaan wasmaada dhiile. Ninka raggaa wax wuu qarsadaa reerkiisa. Hadday naagta inta live soo kortay si doonta u caysana, dhagoo jam iska siiyaa, waa naag uma jawaabay. Laakiin aduu nin raga ma tihid, dhowciyaa taha, annaga nagu jin eh. That's why usoo jawaabtay. So reerkayga markaan la joogay weji mali magaca Mareexaan ha halaynin, aabahaa wase ha halaynin, uf, ha sheeganin Mareexaan.
Horta sii gelinay gabadhaada curadda hooyadeed waxaa tiri waa la jiifta. Gabadhaan hadda Shabanhaan joogtaan xasuustaa inta biloodoo tiri 6 bilaan la jiiftaa tiri wiilkaaga hooyadiis waa qangaar maanta wiilkaaga. Aniga ma sheegi lahayn maanta inuu daawado, waa laga yaabaa codkayga waa ka xumahay. Ma sheegi lahayn aniga, waayo adiga waa ii sheegtay, waa qarin lahaa weligay, mana sheegi lahayn noloshaydana ma sheegi lahayn. Laakiin maadaama aad tiri Malyuuna 3 bil la jiifto sine eh oo 3 bil la noolaay, ayaan ayadana soo xasuusanaya sheegaya. 6 biloodaan la noolaay igu tiri, waa yaabay. 6 bilood naag meher la-aan yeelayso, no way, ma dhici karto. Gabadhaada Denmark joogta waxaa tiri hooyadad waa la jiifta. Gabar kaloo Abgaala waa sheegaysa Denmark, naagahaad guursata dhan waxay tiri waa la jiifta. Gabadhi Saleebaan afkaagana waa iiga sheegtay, taleefonkana Mukhtaara waa isoo wacday adoo stress qaba. Maalinta aniga weliba aan kala tagnay, isla marka aa xagga tagtaa WhatsAppka iga soo wacday, nambarkiyaa kaaga dhaca farta ma ogid. Tan kale aniga dhib maba le. Public dukaan see uga tiri naagta 2 sanaan qabay oon oo iga kormaraysa dukaanka public asaa la qosla, dhaq dhaq dhaq, waa laguu qosla. Aniga 2 sanaan qaba gabadha Saleebaano, wallaahi 2 sano ayada iga kormaraysa, weligay kama kormara. Fiir, sharaf miya? Ilaah ku dhaar, diin miya? Soomaaliya diin miya? Sharaf miya? Sharaf maa. Asaa lagu qosqosle meesha, dad badan habraa joogay, balaayo waa la dhaqdhaqle. Mukhtaar, ma fiyoobid. Aniga cunugayga aabihiisaa tahay. Please and please, ciddaada ha ku quraan saartaano, maskixiina u jiran tahay, isbitaal ha ku geestaano. Waxaan wax kugu soo jireen waay. Reer Denmarkane, dadka eheladeyda iyo dadka asxaabteyda cuqdada idiin haayaa. Ninkan inuu saan yahay inaa ii sheegtiinaa la rabe. Wax walba gadaalaan ka ogaaday, wax walba gadaalaa ii sheegteen. Maalintaa guursanaya maxaa iigu qariseen?